Dugsiga tababarka ee ciidamada Xorgoble waxaa maantay lagu qabtay munaasabad lagu soo afmeerayay xiritaanka tababar muddo uga socday ciidamada Beder iyo Uxud. Tababarkaas oo ay ku soo qaateen dugsiyo kala duwan, kuwaasoo kala ah Xorgoble, 54aad iyo Barana. Munaasabada ciidamada tababarka loogu soo xirayay ayaa waxaa kasoo qayb galay madaxweynaha dowladda Puntland, Mudane Siciid Cabdulaahi Deni, xubno ka tirsan labada gole, siyaasiyiin iyo saraakiil ciidan. Madaxa guddiga dib u habeynta ciidamada ayaa halkaas ka hadlay, waxaana kamid ahaa wasiirka wasaaradda maaliyadda, wasiirka amniga Cabdisamed Maxamed Galan iyo taliyaha ciidanka daraawiishta ee dowladda Puntland, Yaasiin Cumar Dheere. Ugu horeyntii ayaa halkaa waxaa ka hadlay guddiga, waxayna cod dheer ku sheegeen, fariinna siiyeen ciidamada maanta tababarka ka baxay, waxayna sheegeen inay halkaa ku faraxsan yihiin mahadaaba ciidamo tababarka akhlaaqiyan leh iyo hab ciidan ee maantay dowladda Puntland xariga ka jartay.
Mudane madaxweyne, waxaa maanta sharaf weyn noo ah inaad nala joogto dugsiga tababarka ciidamada ee Xorgoble oo aad nagala qayb gasho xidhitaanka xafladdii tababarkii dufcaddii labaad ee ciidanka daraawiishta oo tababarku uga socday dugsiyada Xorgoble, Baran iyo 54aad oo aynu saaka halkan ku soo gabagabaynayno. Arrinta aynu maanta halkan u fadhino waxay qayb ka ahayd barnaamijkii dowladda maanta Puntland ka talisa madaxweynaha u tahay ay ishordhigtay oo ujeeddadoodu ahayd in ciidanka daraawiishta iyo dhammaan ciidamada qalabka sida ee Puntland dib u habayn lagu sameeyo.
Waxaynu hor fadhinnaa ciidamo soo idlaystay tababaro iyo tagtiig ciidan oo kala duwan, kuna qaatay saddex dugsi oo kala duwan: dugsiga tababarka Xorgobleh iyo dugsiga tababarka 54aad, dugsiga tababarka Baran. Dhammaantoodna fursad u helay in ay qaataan tababar dhammaystiran oo dhici jirtay in dalka dibaddiisa loo aado, meel ka baxsan Soomaaliya in lagu qaato, oo dhib badan ay kala kulmaan ciidamadu.
Ciidamadan waa ciidamadii labaad. Qorshuhu wuxuu ahaa in ciidamada reform loo sameeyo, la tababaro, kabacdina marka u dambaysa sidaa amartay xuquuqdooda kor loo qaado. Waxaan qiraynaa in ciidamada dhammaantood xuquuqdoodii ciddii tababarka madha ay noqonayaan qoladii labaad oo xuquuqdooda kor loo qaado, oo ay dhici karto in saddex jeer la jibaaray xuquuqdooda qaadan jiraan dhinaca salariga, raashinkana sidoo kale. Waxaas waxaa loo samaynayaa in la helo ciidan macno leh oo Puntland kuna filan.
Madaxweynaha dowladda Puntland ayaa soo xiray munaasabadan, wuxuuna la dardaarmay ciidamada maanta tababarku usoo dhammaaday iyo saraakiishooda. Waxaanuu madaxweynuhu halkaa ka sheegay in ciidamada maanta uu usoo xirmay tababarkan ay yihiin kuwo u adeegi doona bulshada reer Puntland.
Cidna duulaan kuma nihin, darisnimo wanaag iyo wadahadal iyo wanaag ayaa ummadda Soomaaliyeed la doonaynaa, iyo dowlad Soomaaliyeed oo isku xidhan oo mid ah oo meel u wada jeedda oo cadowga guud ee Soomaaliya iska dhicisa. Taas waxaa weeye waa meeshaan u soconnay, waa meeshaan naf iyo maal ku soo weynay, waa meeshaan weli u taagannahay oo sii wadi doonna haddii Ilaahay idinka dhigo. Waxaan inoo wada rajaynayaa guul, horumar iyo ku sugnaan dariiqa ku soconno. Sida mas-uuliyiintii iga horraysay ay sheegeen, hawsha socota waa gundhigga siyaasadda dowladda Puntland ee xilligan arrabinaysa, iyadoo saldhiggeedu ahaa in la tayeeyo dhammaan hay-adaha kala duwan ee dowladda oo ay ugu horreeyaan ciidamada. Tayeyntaas wuxuu saldhiggeedu noqonayaa inaan tiigsanno meesha aan doonayno ee shacabkeenna iyo ummadda Puntland iyo Soomaaliyeedna ay doonayso, oo ah inay xasiloonni iyo nabad iyo sarrayn sharci ay ku noolaato, si ay ula mid noqoto ummadaha kale ee adduunka ee horumarka ku tallaabsanaya. Sida dastuurkeennu na farayo, kan Puntland iyo kan Soomaaliyaba, waajibaadka ugu horreeya ee dowladda laga rabo waxa weeye inay ilaaliso sharafta iyo karaamada iyo amniga ummadda ay mas-uulka ka tahay.
Shaqadaa shaqada ugu horraysa hadday tahay, cidda gudubta waa ciidamada. Sidaa la adligeed ayaa siyaasadda dowladdu waxaa gundhig u ah in ahmiyadda koowaad iyo labaad iyo saddexaad la siiyo dhismaha ciidamada, kor u qaadidda noloshooda, u dhammaystirka agabkii ay ku shaqayn lahaayeen, si ay u noqdaan dad waajibkooda gudanaya.
Khadre waa Bari Ciise, Saab TV, magaalada Qardho.
Payc waa application kuu sahlaya inaad si fudud lacag ugu dirto waddankii, loodiruhuna uu ku helo saadkiisa iyo akownkiisa Dara-Salaam Bank. Haddaba la soo deg abka Payc. Payc.